Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan, ikhyaaray, waxaa haddaba warbixinteenna maanta aanu ku soo qaadan doonaa oo idaacadda Sahan TV Channel marti noogu ah aqoon-yahan Doctor Cabdulaahi Sheekh Maxamed oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer dhaqaalaha iyo maamul wanaagga. Doctor Cabdulaahi, kusoo dhowow Sahan TV Channel.
Waan dhawahay, waad mahadsan tahay, Haashim.
Doctor Cabdulaahi, waxaan rabaa maanta bal dhowr su'aalood oo ka guuxayso maskaxda iyo maanka reer Waqooyi Bari. Su'aalaha waxaa ka mid ah: marka dad badan oo Kenyaan ah ay maqlaan gobolka Waqooyi Bari, weli waxaa maskaxdooda ka guuxaya gobol la dayacay. Aragtidaas ma saxba mise waa khalad?
Bismillah, alxamdulilah. Haashim, saas sheegtay, Kenyaanka badankooda oo waddankan la wadaagno oo dhulkaynana yahay 28%, 29%, weli maxay u arkaan Waqooyi Bari inay yahay dhul aada loo dayacay, dhul aan dan laga sii gelin. Haddaad fiirisona way ku aadan taho. Dhowr maamul baana soo mareen. Maamulka koowaad oona soo mareen wuxuu ahaa colonial governmentka, dadkii u imaaday inay dadka guumeystaan. Guumeystihii waddankii muxuu u arkay waddankii Waqooyi Bari, gobolkii Waqooyi Bari oo Kenya ka mid ahayd, oo markaana xuduudda marba dhinac loo rarayay, muxuu u arkay inay faa'iido sii badan qabinoo wakti badan uu sii geliyey ama awood badan ama dhaqaalo badan ma sii gelinin. Waxaa ka dambeysay marka dhowr madaxweyne oo na soo maray waddanka, kii shanaad bay hadda Kenya marahaysa. Markaad fiiriso say ula dhaqmeen madaxweynayaha gobolka Waqooyi Bari, kulligood ama waxaan ka ahayn hal, waxaad moodaa inay gobolka u arkeen gobol securitygiisa xun tahay, nabadgelyadiisa xun tahay, oo had iyo jeer arrimaha laga qaban karo oo ay noqdaan arrimo security, arrimo nabadgelye, arrimo muxuu ahaa shifto iyo col. Marka Kenyaanka inay ku fikiraan Waqooyi Bari waa dhul loo aada loo layacay waa gartooda.
Marka ma la odhan karaa caqabadaha hadda jira ee gobolka inaysan ahayn kuwo iska dhacay, balse ay yihiin kuwo nidaamsan oo muddo dheer soo jiitamaya?
Nacam Haashim, su-aashaas waa sax. Dhibaatada ka dhacday Waqooyi Bari oo horumar darrada iyo waxyaalaha hadda ka jiro ama waagaas ka jiray, wax nidaam ku imaada buu ahaa, ma ahayn wax iska dhacay oo xag Ilaahay nooga imaaday. Kow, markaad fiiriso waktigii gumaystaha waddanka joogay, dhowr jeer dagaal baa lagu qaaday Waqooyi Bari markuu imaaday, mar ama Wajeer dhexdeeda ama Gaars dhexdeeda. Marka umuusii arkin dhul nafaqo badan leh, umuu arkin dhul uu wax badan ka qabsan karo. Soomaalidana muxuu arkay dad ad adag oo dagaal diyaar u ah. Waa laga soo gudbay 62-dii, reer Waqooyi Bari iyo countiyaha ku dhegan Isiolo, muxuu ahaa Marsabit, maxay sameeyeen wax la yidhahdo unofficial referendum. Referendum oo marka lagu weydiinayo meeshay rabaan inay galaan, ma Kenya ay ka mid ahaanayaan, ma Soomaali bay aadayaan, ma goono istaag bay samaynayaan. Waxaan ka ahayn 12%. Inta kale 88 waxay isku raaceen inay Kenya ka go'aan. Nasiib daro, awoodda ninka haystunba had iyo jeer taliya. Waxaa lagu qasbay inay Kenya ka mid noqdaan. Hadday Kenya ka mid noqdeen, maxaa bilowday? Wax la yidhahdo shifta war. Shifta war waa xurriyad u dagaalkii dadkii ay damacsanagan inay bal ka xoroobaan Kenyadii. Markii hore waxay la dagaalayeen caddaankii oo ay rabeen inay ka xoroobaan. Mar labaadkii waddankii Kenya ay ka mid noqdeen, ayagoo u arko inay aada uga tiro badan tahay Kenyada kale, ayagoo u arko inay isku diin ahayn, ayagoo u arko inay isku dhaqan ahayn, ayay damceen inay ka goostaan. Marka dagaal fara badan baa dhacay. Marka dagaaladaas maxay markaa keeneen? Waddankii in loo arko waddan oo nabadgelyo xumo ah, aan waxba laga qaban karin. Taa maxaa sii weyneysay marka muxuu ahaa arrintii sharciga la mariyey 65-tii, 1965-tii, oo loo yaqaano sessional paper number 10. Waa waraaqda waddanka kala qaybisay oo u qaybisay high potential iyo low potential. Ingiriiska wuxuu leeyahay dhulka nafaqada leh oo wax lug haddii la geliyo wax ka soo baxayo, iyo dhul aan nafaqa lahayn oo waxba ka soo baxaynin.
Soo baxaynin.
Marka reer Waqooyi Bari waxaa loo tilmaamay marka in dhul aan waxba ka soo baxaynin, aana lagu sii mashquulin inuu yahay. Nidaamkaas asaga ah muddo dheer buuna haystay. Marka waxaa iskugu kaan tagay sharcigaas asaga ahaa oo ahaa muxuu ahaa inaan dhulka waxba la gashan karin oo la dhaqaalo la gelinaynin oo investment lagu samaynaynin.
Dhulkii oo noqday dhul security oo laga cabsi qabo had iyo jeer, oo muxuu ahaa ciidankii u arko muxuu ahaa inay dagaal ku jiraan had iyo jeer. Dhulkii oo loo arkay muxuu ahaa xoola dhaqato mooyaane aan beeraley jirin, oo dadka hadda markaan la deganahayna beeraley u badnaa. Marka waxyaalo badan baa markaa isku kaanta tago. Marka wax iska dhacay ma ahee, waa wax ku imaaday maamul dowladeed.
Waxbarashada ayaa tusaale cad u ah amaba muujinaysa dib u dhaca gobolka Waqooyi Bari. Sidee gobolka Waqooyi Bari loola barbardhigi karaa gobollada kale dalka?
Hashim, saad ogtahay, Waqooyi Bari tacliinta aad baan weli u hooseynaa. Sababtaana sababta dadka degan ma ahee, waa sabab muddo dheer soo jiidatay. Iskoolka u horreeya Kenya waxaa laga bilaabay 1846-dii. Waqooyi Bari muxuu ka bilowday 100 sano iyo hal kadib. Iskoolka u horreeya Kenya laga reer Waqooyi Bari laga bilaabo 1947-dii ayuu ahaa. Markay Kenyada kale 100 sano tacliin iyo waxbarasho ku jireen oo ay arday fiican soo saareen, oo ardaydii la soo saaray waalid soo saaray, muxuu waalid noqdeen, oo waalidka asaga ahaa marka ilmihii macallimiin iyo waxyaalo kale badan u noqday, yaan annaga kowdha. Marka waa dad qarni naga horreeyey xagga waxbarashada, Hal qarni naga horreeyey xagga waxbarashada iyo tacliinta iskuul bilaabista.
Hal qarni.
Midda labaad, maanta markaad eegto ilmahayna iskuulka ku jiraan, weli aad baan u hooseynaa oo ardayda iskuulka aadi lahayd weligood kulligood iskuul ma joogaan.
Waa runta.
Populationkayna aad buu u yaryahay. Meelaha u fiican yaa 60% iskuulka uga jirta, meelo qaar 30% baa iskuul uga jirta. Muddadaa dheer oo Kenyada kale iyo annagaan kala dambeynay, maxay u sahashay Kenyada kale inay iskuulo fara badan dhistaan? Maxay u sahashay inay macallimiin badan samaystaan?
Oy horumar badan ka sameeyaan xagga tacliinta.
Maxay u sahashay inay muxuu ah waxgarad badan samaystaan? Marka Kenyaanka kale markaad la hadasho, cunuga maanta iskuulka ku jira oo primaryga ku jira, awowgiisii labaad wax buu soo bartay, iskool buu soo galay, shaqaala dowladeed buu waxyaalahaas buu soo maray. Annaga hadda ilmaha hadda noo akhristaan waalidkooda iskuul ma ay ark. Marka horta nidaamka educationka horta saas uu kala fog yahay. Markaad si u fiiriso muddadaa dheer annagoo ka dhul badan, haddana iskoolahayna aad bay u yaraayeen. Reer Waqooyi Bari fara ku tiris baan iskuullada muddo dhow waxaan ka ahayn. Marba county kasta hal iskuul ay ku qabto secondary ah, primary ama shan ay ku qabtay marka badan. Alxamdulillah, waxoogaa waa isbedelay, laakiin waxaad ogaataa nin 100 sano kaa horreeyey goortay gaadho, goortad gaarto maantiyo berri ma aha.
Waa waqti aad u badan.
Laakiin maxaa waxoogaa na caawiyey xaggii diinta barashadeedii. Taas ayadan marka waxoogaa kisto dadkii ilbaxnimo u soo yar kordhisay. Laakiin haddii la yirahda xagga secular educationka oo hadda muxuu ahaa laga sharci garaysan yahay xagga waddanka oo la qiimeeyo, intaasaan ka dambeynay dadkii asaga ahaa marka.
Waa maxay faa'iidada ay leeyihiin xoolaha nool ee gobolka?
Hashim, horta annaga beeraley ma nihin. Reer Waqooyi Bari waa xoola dhaqata. Waqooyi Bari xoolaha joogaa maxaa lagu xisaabaa ugu yaraan ilaa 30 milyan marka la isku daro geela, looda iyo ariga, dameeradana lagu daro, meelo qaarna laga muxuu ahaa dad baa digaag iyo wax dhaqda. Marka la isku daro marka maxaad ka hadlaysaa ilaa 30 milyan. Populationka reer Waqooyi Bari dadka joogo, inkasta xisaabaha dadka su'aalo fara badan geliyaan oo waagii dhoweyd 2019kii xisaabtii maxkamad la geeyey oo dood badan ka dhacday, laakiin ilaa 3 milyan iyo qadar baa lagu qiyaasaa.
Ayaa lagu qiyaasaa.
Marka xoolaha joogaana 10 jeer nagu laabtaan. Populationka xoolaha jooga Waqooyi Bari markii la barbar dhigo Kenyada kale waa 26%, dhul ahaan waa 28%. Marka xoolihii ugu badnaa oo Kenya Waqooyi Bari bay ka imaadaan. Xoolaha haddaad fiiriso, annaga xoolaha waan raacnaa mooyaane ma dhaqanno. Xoolaha waan daba soconaayo, meel biyo baan geynaa, coos baan geynaa. Laakiin xoola dhaqashada maxaa muhiim waa in la fahmo horta xoolaha inay yihiin dhaqaale kusoo wax dhaqaale kusoo gelinahayo, inuu yahay wax dan weyn u hayo dadweynaha iyo bulshada. 30-ka ku dhowaad milyan oo xoola oo Waqooyi Bari joogto, hal sanad hadday joogaan maxaa ku darsamaysaa 30 kale. Dhaqaalahaas xoolahaas ayaga ah haddii la damco in dhaqaala laga sameeyo, waxay noqonaysaa in kow biyahooda meel la saaro, labo waqtiyaha abaarka in cooskooda meel la saaro. Waxay noqonaysaa in suuq lagu xiro xoolihii. Suuqa noogu weyn hadduu Waqooyi Bari ku qabno waa suuqa Gaarisa. Suuqa Gaarisa noogu yaallo xoolaha ayagoo nool baan gadnaa, waa la dhoofiyaa. Haddii la helo nidaam isku dhisan, maxaa la heli karaa xoolahaas in wax badan laga soo saaro, in xoolihii meesha lagu qalo, hilibkii la package gareeyo, ay noqoto laf dhabarka dhaqaalaha Northern Kenya. Maqaarada haragii wax laga sameeyo, Muxuu ahaa, maxaa laga hagaajiya?
Haraggii in la iibiyo.
Kootiyaal, baag baa laga hagaajiya. Maxaa laga hagaajiya? Muxuu ahaa, mashiibigii kabaa laga hagaajiya, wixii oo dhan.
Kabo.
Marka waa value addition. Ana marka waxaa naga maqan value additionkaas, laakiin xoolaha ugu badan Kenyana anaga haysana, reer Waqooyi Bari haddaan nahay. Dhulka ugu weyn Kenyana anaga haysana haddaan reer Waqooyi Bari nahay. Xoolihii waxaan u daynay dadkii dhaqanayay. Ninkii iska lahaa unbaa un la gadooma haryo haween. Dowladda had iyo jeer mar bay isku da'aan inay ama caafimaad wax uga qabtaan, laakiin inaan horta maskax ahaan aan anaga isbedelno. Waagii la dhihi jiray 1000 halaad baan leeyahay ama saddex ulood oo lo' baan leeyahay ama intaas ayaan leeyahay, in laga soo gudbo oo waxaase waqtigaas faan bay ahayd xoolahaad leedaho, waqti horena waa ahayd.
Faan bay ahayd, waqti horena way ahayd.
Marka bal faanki in laga soo gudbo oo loo soo gudbo heer loo arko lafdhabarka dhaqaale oo Waqooyi Bari in xoolihii loo arko. Xoolahaas ayaga markaa wixii laga samayni karo in laga tashado, nidaamka dowladda dhisayso dhinac looga daro, suuqa sidii loogu xir lahaa falkeeda lagu qabto. Hadda waxaan dhoofinaa oo Kenya ay dhoofisaa ugu yaraan 50,000 oo neef yay waddamada Carabta u dhoofisaa bishii. Reer Waqooyi Bari suuqa si fiican uguma xirno. Xoolihii dad baa qala oo dhoofiya, annaga kuma sii xirnin. Marka xoolahaas in nidaam saxa loo hagaajiyo oo loo arko horta lafdhabar inay yihiin waa muhiim bay noota annaga uu ka faa'iido.
Oo bal gobolkii uu ka faa'iido.
Tilmaam ahaan aan ku siiyo, 30 milyan oo xoolo ku dhowaad baan leenahan ku dhahay. Haddaan sanadkii 10 milyan keli aan suuqa geyno oo ari ah, iskaba dhaaf baa geela iyo looda. Neefka ariga markii baadiyaha laga soo gadayo 5,000 oo shilling lacag Kenya weeye. Haddii la keeno magaalada Gaarisa ama Wajeer ama Mandheera, 10,000 buu ku dhowaanaya. Haddaad dhoofiso $200 buu tegaya. 5,000 keli haddaad ka soo qaado ood qaadato, waxaad ka hadlaysaa balaayin lacag ah, waxaad ka hadlahaysaa 50 bilyan oo lacag reer Waqooyi Bari. Lacagta ayada ma soo gasho, dowladda ma siiso wadda Waqooyi Bari, laakiin xoolahaada waad ka soo saaran kartaa, faa'iido dheeri bay ku ahaanaysaa. Marka waxaa noo muuqataa xoolihii lafdhabar bay noo yihiin dhaqaale, dadkayna 70% 80% ayaguu ku dhaqan yahay. Wixii oo sidaas ah sidii looga faa'idi lahaa weli ma caddo si fiican, ama maamul xumo iska dhe ama anagiyo weli muxuu ahaa la qabsanin suuq geyntii iyo un weli faankii ku jirno inta xoolahan leenahay ku faantamayno. Intaasaa cilada weyn ugu heysaan u arko, laakiin waxa waa dhaqaale aad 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 u fara badan.
Doctor Cabdullahi, weli waxaan ku jirnaa xoolihii. Sidee dadku ilaa way khasaarsan yihiin hadda, sidee mujtamacan xoolo dhaqatada ah loo wacyigelin karaa?
Ree xoola dhaqatada horta aad baa loo rafaadsan yahay. Sanad kasta abaar baa imaata, kala bar xoolihii wuu la tagaa. Ilaahay mahadii sanadka dambe markaan roob helno inta in leg baa noo soo noqota. Bal horta dadweynaha inaan ka dhaadhicino wuxuu gacanta ku haayo waa lacag kaash ah oo ilmihiisa wax ku baran karo, uu guryo ka dhisan karo, uu beero ka samaysan karo. Waxaad arkaysaa nin 1000 halaad qabo oo markay abaarta dhacdo aan u quuraynin laba neef inuu gado inuu xoolihii biyo ku siiyo. Ma garatay? Waxaad arkaysaa nin muxuu ahaa 500 oo sacaad u daaqayso, abaar baa dhacaysa, xooloodana haddee biyo la'aan ma adkaysan karto. Waa kii la yiri muxuu ahaa labada horena biyaha ku haysta, labada dambena muxuu ahaa coos ha ku hayso.
Waa
Ninkii asaga ha quuri maayo inuu bal 10,000 neef intuu gado bal xoolihii meel ku xareeyo uu muxuu ahaa uu bal ayaga ha.
oo bal iyaga laftooda hataa ku badbaadiyo.
Marka waxay noqonaysaa horta inay nidaam dowladeed hore in loo helo. Saad og tahay gobolaysi baa ka jira waddanka, dadkayni baa madax ka ah, sharciyadii annagaa dejinaa hadda oo muxuu ahaa gobollada ku saabsan in loo helo marka nidaam dowladeed oo dadka wacyigelin cad u samaynayo iyo suuqana ku xirayo. Maxaase yeelay qofkii muxuu arkahayaa maanta 500 oo neef baan lahaa, 200 baa iga dhimatay, ama roob baa imaaday, 200 baa ii korodhay. Marka wareegtan bay iska noqonaysaa arrinta iyada, inkastay dad qaar ka dhamaanayaan oo waxba gacan kusoo harayn, laakiin in la fahansiiyo dadkii oo suuq lagu xiro oo had iyo jeer la sameeyo muxuu ahaa xoolaha inay suuq geynta lagu yarqabto. Hadda arbaco kasta gaar xoolaha la keenaa aada u tiro badan.
Aad u tiro badan.
Wajeer waa la keena, Mandheera waa la keena, meelo qaar kale oo la geeyo waa jiraan. Laakiin qofka keenahayo waa markuu baahi qabo buu labadoo neef soo kaxaysanaya. Ninkii 100 halaad lahaa ama 1000 halaad lahaa muxuu soo kaxaysanaya laba halaad oo maalinka uu ku baahi baxo, oo ma arkahayo inuu 100 neef keeni karo suuqi, uu samaysan karo wax dhaqaale soo geliyo, ama hanti guryeed ha ahaato ama beer ha ahaato, aan u sii baahnayn xooggiisi oon abaarna aan dhibsii weyn u keenin. Marka wacyigelintaas inay noqoto horta arrin dowladeed, shuruucda anag dejinno, aan marka ku da'no dadweynihiina dee la tusiyo faa'iidada xoolaha. Maanta markaan 500 oo ari ah suuqa geeyo, argaygii 1000 neef buu ahaaye, 500 baa iisoo hartay, sanad gudihiis shantaa boqol waa iisoo noqonaysa. Marka suuqaas iyo xoolaha isdhalahayaan markaan muxuu ahaa dadweynaha ay arkaan, waxoogaa maxaad moodeysaa inay isyar bedeli doonaan. Marka arrin kalena waana haysata, intaynu wax barantay magaala baa la soo galay, xoolo waxba kuma lihin. Xoolihii iskuul baa lagaga soo bixiyey, jaamacad baa lagaga bixiyey, shaqaad heshay, magaaladii aad degtay, xoolihii inaad u aragto economic value inay qabaanba waa kugu adag tahay. Waxaad u arkaysaa un intaa unbay shaqadooda ahayd.
Wastage.
Ha, inay un wasted tahay. Marka arrintaasaa noogu dhib badan. Marka soo dadkii wax bartay oo muxuu ahaa wax lagu soo baray xoolihii Inay aqoonta ku celiyaan dadkii, ay tusiyaan bal waxaan 100-kan halaad kuu joogto, haddaan 10 gadno intaana nooga soo baxaysa, shaqadaan qaban karna, waa muhiim ayada ku dhigada.
Aqoontii maysan ku soo celin xoolaha.
Marka ninka reer baadiyaha oo xoolaha dhaqanahayo fursadahu arkaya aad bay u yaryihiin. So fursadda isaga u muuqato waa xoola dhaqaas uu had iyo jeer muxuu ah kuna noqdo un, maalina abaar ka qaado, maalina suuq geysto, maalina abaar ka qaado, maalina suuq geysto. Marka intaas uu arkay.
Su-aasha u dambe haddaan ku weydiiyo Doctor Cabdulaahi, waxaad ku xeel dheer tahay dhaqaalaha iyo maamul wanaagga. Bal hadda maamulkii aan soo galno, waddanka haatan waxaa ka dhisan maamul goboleedyo. Maamul goboleedyada iyada ah gobolka Waqooyi Bari ma ka faa'iideen mise way ku fashilmeen sida ay aaminsan yihiin qowmiyadaha kale dalkana la degan?
Hash, waa su-aal aada u da'weyn midda ayada ah. Nin kastaana sibuu u arkaa. Su-aasha waxay aada u soo canbaxday markii madaxweyne ku-xigeenkii horreeya shaqada laga eriyey uu toosha ku ifiyey Waqooyi Bari, isagoo markaa laga yaabo inuu arrimo siyaasadeed iyo waxyaalaha ka eegayay, laakiin tooshka aada noogu fidiyey. Marka waxaan u baahanay inaan isweydino horta hay maxaa noo imaadaa dhaqaalaha ay Waqooyi Bari hesho oo saddexda county oo Gaarisa, Wajeer iyo Mandera intuu dhan yahay.
Intuu leegyahay.
Xisaabo markaa isku celceliso ilaa 32 bilyan yaa u imaataa Waqooyi Bari, waa 32 30 billion shillings sanadkii. Markii la celceliyo 9 bilyan, 8 bilyan, 10 bilyan, 12, Mandera ugu badan oo 12 hesha. Marka adeegii la isku celceliyo meelahaasa imaada. Waqooyi Bari dhowr arrinaa laga fiirin su-aashaas markii la jawaabayo. Lacagta ayada inoo imaatay maxay tartay? Lacagta ayada inoo imaatay wax badan inay qabatay yaan aaminsanna. Labo, maxaa laga fiirini? Lacagta markay imaatay oo shaqada lagu qabtay, shaqadii la qabtay iyo lacagta markii liis barbar dhigo ma isku aadan tahay? Waa su-aal ayadana loo baahanya in la fiiriyo. Saddex, Soomaalida isxamata, wacalna xagtii ma moogano, wacalna xantiis ma moogano. Had iyo jeer waxaan dhahnaa dhaqaalaa la dhacay, intaa la mariyay, hebel baa wax boobay, kan la yeelo. Marka waxaan rabaa inaan ka eego dhowr arrimood. Waqooyi Bari shaqada horta markii la qaybinayay devolved functions wax la dhihi baa jira ilaa 13, marka dambena wax kale lagu dardaray 16 miya meelahaas. Devolved functionkii lagu soo wareejiyey waxaa ka mid ah isbitaalada. Su-aasha weyn oo isweydiinayno, isbitaalada in wax ma ka qabsano mise waxba kama qabsoono? Waxa kale lagu soo wareejiyey waa biyaha. Biyaha ma wax baa ka qabsoomay mise kama qabsoomin? Waxa kale waa xanaanada xoolaha, maxaa nooga qabsoomay? Markaasaa u fiirino isbitaaladoo kale, caafimaadka waa isla joogna Hashim Northeastern. Waxaan xasuustaa isbitaalka ugu weyn Northeastern muxuu ahaa? Garissa General Hospital baa leeyi jiray, Garissa Provisional General Hospital. Devolution hortiisa dhakhaatiirta fara ku tirsay ahaayeen, hal iyo laba ilaa saddex oo weliba inooga imaado Kenyada kale.
Gobolada kale dalka.
Gobolada kale. Maanta la joogo isbitaalka ugu weyn weli waa Garis, inkasta isbitaalkii Mandera si fiican loo hagaajiyey, kii Wajeer si fiican loo hagaajiyey. Maxaa joogtaa dhakhaatiirta specialist loo yaqaano ama consultants loo yaqaano, waa kuwa masterska soo qaateen, ilaa 60 iyo dhowr baa joogta Gaaris keligeed.
Oo gobolka u dhashay.
Oo gobolka Gaaris u dhashay. Wajeer iyo Mandera sidiisi lamid ah. Marka markaad qiimeynayso shaqaalaha inoo soo kordhay, dhalinyaradayni oo dhakhaatiirnimo soo samaysay, weli consultant soo samaysay oo soo noqotay, ma waxtar maa mise ma aha?
Waa waxtar aada u weyn.
Su-aashaas horta in aan isfahano horta waa muhiim. Isbitaalada halbaa gaabsi ka jira oo dadka badankoodana muxuu aha qofka shacabka caadiga ay dhibaysa. Waxaa laga cabtaa isbitaalka dhakhtarkii waad helaysaa, waa lagu biimeynaya, daawada waa lagu qorhaya, laakiin daawada isbitaalka ma taalo.
Tana ayadana laga cabtaa. Marka taa waa arrin u baahan marka wixii laga qaban lahaa in la fiiriyo. Maxaa yeelay geedka markaad goyna ood say u kala horeyso yaa loo gooya, yaa loo kala qaaday Soomaaliya tiri.
ayaa loo
Marka haddaan helnay shaqaalihii kureydayniya 70meeya, 60meeya, muxuu ahaa, doctors kelmeya, consultants ah oo specialist ah oo ku takhasusay qeyb qeyb aan weliga ayna haysanin. Waxaad garanaysaa waagii devolution hortiisa markaad u baahato dhakhtarka dumarka, gynecologist, ilaa 3 bilood, 6 bilood baad sugaysay.
Waa la book garayn jiray.
Visiting doctor wuu iman jiray. Markaad u baahato, muxuu ahaa, surgeon, qofkii oo u qoran qalitaan yaa wax qaloo la waynaya. Maanta waxaa laga sameeyaa ilaa saddex iyo afar dhakhtar baa qalaysa dad isla markaas oo dhowr sariirood ku kala qalahaysa. Marka horta waxyaalaha soo kordha waa waxaas. Xagga biyaha weli gaabsi weyn baa ka jira. Dadaal dheeri waa la sameeyey haddaad fiiriso, laakiin waxaad moodeysaa meeshii la rabay inaan la gaarin.
Weli lama gaarin.
Xanaanaha xoolaha waa meel aan waxaan malayn weli aan u baahan inay si fiican loo eego. Waxaan u aragnaa, muxuu ahaa, inay tahay ayad qudheed gaabsi ka yar jiro, laakiin markii meel gaabsi ka jiro, meel baa dadaal ka jira. Marka meel gaabsi ka jiro, meel baa dadaal ka jira. Marka maxaa muhiim inoo ah horta midda koowaad? Kow, dhaqaalihii inuu annaga noo imaanahayo. Labo, dhaqaalihiin aan annaga u tashanayno. Hase baarlamaanka localka ayaa dhaqaalihii meeshuu gelayo iyo meesha lagu qabanayo sameynayo. Saddex, dhaqaalihii markuu inoo imaaday oon annaga qoondaynay inaan haddana annaga shaqadii ku qabsanayno waa arrin muhiim ah. Intaa markaan annaga qabanno, dowladda guud waxay leedahay dhowr hay'adood oo ku shaqa leh dabagalka dhaqaalahaas ayaga inay dadweynaha wax lagu qabtay in kale. Maxaa ka mid ah Auditor General, waxaa ka mid ah Control of Budget qolo la yiraahdo, waxaa ka mid ah aqalka baarlamaanka sare, Senate, inay dabagal ku sameeyaan. Marka annaga xoolay waa inoo imaadeen, kuraydan soo dooranay oo county assembly joogaan baa sameeyeen qoondihii, ayagoo la shaqeynaya, muxuu ahaa, governor iyo tiimkiisa. Shaqada waa la qabtay, dabagalkii waa la sameeyey. Cilladda marka laisku haysto waxaa weeye oo badina aan dadka lagu haysto xoolaha dhumeen iyo xoolaha la xaday ay arrintaas ayada ah dadkii shaqada iska lahaa aaway. Devolution waa wax ugu qiimo badan oo waddanka uu helay, waa wax ugu qiimo oo waddanka isku reebay. Maxaase halis baa ahayd waddanka inuu kala guuro dagaalkii 27, 28 wixii ka dambeeyey doorashadii. Waddanka in la kala guuro halis buu ku ahaa. Laakiin gobolaysiga maxay keentay? Waddanka inuu weli isla joogo, dhaqaalihii waddanka la keenay, maamulkii adigaa lagu dhiibay inaad samayso, adigaa lagu dhiibay inaad, muxuu, shaqadii qabato. Haddaad gaabiso, kow, horta adiga shaqadii haysay iyo dembigaada way tahay, aakhiradaana shaqaa kuu taalla.
Waa runta.
Ma garatay? Labo, muxuu ahaa, dabagal, hay'adihii dabagalkii shaqadooda wey ayagana inay daba socdaan. Marka devolution aniga haddii lii weydiiyo, shaqo uu qabtay, laakiin meeshii la rabay weli muusa gaarin. Halaan kuugu dari marka, ninkii damacsan inuu maanta aroos galo, gabadhii caaw uur qaado, ay berrina ilmo dhasho,
Waa waxaan suurtagal ahayn.
oo waxaan suurtagal ahayn. Kenya 66 sana ay jirta, 63 sana ay jirta, weli maxaan ku jirnaa, muxuu ahaa, bal kana tijaabi, bal kana tijaabi. Tilmaam ahaan haddaan ku siiyo, horumarka waddanka muxuu soo mara dhowr weji. Qolada u horreysay maxay bilaabeen? Sharcigan kuu sheegay 65-tii, ay dhaheen wadamada dhulka wax ka soo baxo unaan wax gelino, dhulka kale danyaana ka gelino. Tii waa lagu fashilmay. Dhexda markii la maraya maxay keeneen wax la yidhaahdo Rural District Focus for Development, districtyaha oo ruralka ah sidii loo waxgelin lahaa, inay planning ayaga samaystaan, dhaqaala la siiyo. Tii ma shaqaynin. 90-meeyada dhexdeeda waxaa bilaabtay wax la dhihi jiray LATIP, LASDAP, oo lacag yar la siinayo, muxuu ahaa, county councils iyo municipal council. Inta maxaa lagu da'ayay? Bal tanna ku day. Mashruucii hore dadka waxba gaarsiin waayo, bal tanna ku day.
Marba qaab baa Waxaa la isku dayayay.
Marba qaab baa la isku da'ayay. 2003-dii waad ogtahay maxaa imaata CDF, Constituency Development Fund, oo ayadana bal dhaqaale yar dadka gaarsiiya, bal tanna ku day. 10 sano kadib maxaa imaatay? Devolution. Devolution hadda muxuu joogaa? 14 sano. 2013 aan bilaabnay, so 14, 13 sano. Inuu nidaam isbedelo ugu yaraan waa 30 sano. Marka maxaan ku jirnaa? Trial and error. Ingiriiska wuxuu dhahayay ninna maskaxda baa u furan, wax buu fahansan yahay, ninna uu ku rafaadsan yahay. Marka waxaan u arkaa Waqooyi Bari inay qaaday tillaabadii horumarka, laakiin weli inuu wax badan noo laaban yahay. Haye.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Doctor Cabdulaahi Sheekh Maxamed, waana kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan Ee aad nooga ogolaatay maanta inaad timaado stuudiyaha Sahan TV channel.
Baarak Allah fiik.
Waa hagaaga khiyaaray, waxaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa ama kusoo afmeeraynaa waraysigii aanu la yeelanay Doctor Cabdulaahi Sheekh Maxamed oo isaga ku xeel dheer cilmiga dhaqaalaha iyo weliba dowlad wanaagga. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah, waxaan aniga Cabdulaahi idin leenahay sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.